Iyadoo la filayo maalinta berri inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho ka socda dibadbaxyo lagu taageerayo musharaxiinta iyagu u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegayso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Ololaha musharaxiinta oo maanta u muuqatay mid ay ku gabagabeynayeen taageerayaashooda ayaa banaanbaxay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha musharax Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaashan ayaa gacmaha ku watay sawirada Yuusuf Garaad iyo gawaarida raaxada iyo kuwa mootooyinka ayaa ina ka qayb qaadanayay banaanbaxa. Dadweynaha banaanbaxaya ayaa socod ku soo maray wadooyin muhiim ah, iyagoona ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayeen musharax Yuusuf Garaad Cumar. Qaar ka mida dadweynihii banaanbaxayay ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay codka siiyaan hadiyey dalka ka samata bixin kara dhibaatooyinka uu ku jira in ka badan 22 sano.
Waxayna leeyihiin runtii aadaan ugu faraxsannahay in Yuusuf Garaad aan ka aragno saaxada siyaasadda. Runtii Yuusuf Garaad Cumar waa nin waayo araga, dalkana dembi aanan ka gelin. Se waxaan aaminsanahay ninka keliya ee ka bixin karana inuu yahay Yuusuf Garaad Cumar.
Yuusuf Garaad, musharax Yuusuf Garaad Cumar, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin keliya ee hadeertaan musharax dadka tirada badan ee musharaxiinta ay soo sharaxay wax noo qaban kara haddii aan nahay arday Soomaaliyeed, dadka waaweyn. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka keliya ee na siiyey door muhiim ah, noo ballan qaadan inuu wax noo qaban doono.
Aan isla fiirinay ninka ugu fiican ama haddii kale aslena ninka ugu habboon ee qaranka Soomaaliyeed rafaadka iyo daalka badan ka bixin kara inuu yahay Yuusuf Garaad Cumar. Intaas kadib Soomaalida markii la suubiyey tirokoob waxaa soo baxday 60% inay tahay dhalinyaro. Sidaas daraaddeedna dhalinyarada ay yihiin dadka ugu badan ee rafaadka ka haysta dalka iyo shacabkaba. Sidaas waxaa is leeyahay marka ninka keliya ee dhalinyaradaas rafaadka ka bixin kara, waxay u baahan yihiin siin kara, dalkana horumari kara inuu yahay Yuusuf Garaad Cumar.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda ayaa rajo wanaagsan ka qaba in doorashada berri ay u dhacday si wanaagsan, taasi oo taariikhda u geli doonto ummadda Soomaaliyeed oo dowlado kala duwan loogu soo dhisay dalka dibadiisa. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.